Waad aragtaa xafiiska aan fadhiyaa sida uu yahay. Waad aragtaa.
Waxa iga keenay khalkhalka iyo waxa weeye cidhiidhiga lay dareensiiyey siyaasadeed ba iga keenay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa, aamu, aamu, aamu.
Ka aamusee, wada warkaaga bal.
Aamu, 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 aamu. Ma haysid siyaasadee, aamu. Waxa weeye kamaad faa'iidaysan, sumcad fiicanna maad samaysan intii aan waxa weeye meesha madaxweynaha ka ahaa, adnaad wasiirka arrimaha gudaha ahayde.
Waan ka aamusee, wada warkaaga bal.
Kax ayaan kuu sheegayaa aad madaxweyne ku noqon karto, jeegaannimadana kusii jiri karto. Waa in aynu wiigan fulinaa, bishan ama 2 bilood gudahood waa in aynu ku fulinaa qorshayaasha.
Haye.
Ma garatay? Kow, qorshaha koowaad, waad og tahay beelaha Somaliland wada dego iyo sida loo kala dego.
Muuse Biixow, horta qorshahaagu ma xuma.
Naga aamu, naga aamu niyow, naga aamu, naga aamu niyow, naga aamu. Siyaasadna garan maysid. Waxa weeye sumcad fiicanna maad samaysane. Wax alle waxa kuu sumcada, wax sumcada waxaad haysataa wixii intii aad waxa weeye waddanka la soo gashay aad waxa weeye SNM ka qaadatee, sumcad kale ma haysatid. Aamu. Qorshayaal baan kuu sheegayaa, waa in aad ku dhaqaaqdaa qorshayaasha. Anna waan kugu garab siinayaa, waayo madaxweyne qarankaan ahay. Kow, qorshaha koowaad waa in Garxajis la kala jebiyaa. Kala jebin Garxajis waa in la sameeyaa. Joog, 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 hadalka iga sug. Waa in Habar Yoonis iyo Ciidagale la kala jebiyaa. Laba ayaa waxa weeye mideeyey, laba nin baa mideeyey. Waxa weeye sidii aan waxa weeye bahasha ku wadnay, laba nin oo na fahmay, annaga naga xaday ayaa waxa weeye hawshan galay oo wax Garxajis la idhaa sameeyey weeye.
Muuse Biixow, horta qorshahaagu ma xuma, aad iyo aad buu u fiican yahay.
Midi meesha weyn, midi meesha waa kii iskaga cararay oo waa kii xumaaye Cabdirasaaq Khaliif la odhan jiray. Midna waa inaadeerka Xirsigaab. Inaadeeradaaba noogu daran baa anaga niyow. Dadka siyaasadda iyada looga taaglayo waa inaadeerada. Dadka waxa weeye na fashilinaya, na dabagalay ee meel kasta na daba socda waa inaadeerka Xirsigaab. Labadaa nin waa labada nin ee magaca Garxajis keenay. Waxaan kuu sheegayaa qorshihii ay ku sii jiri lahayd jeegaannimadu. Waad ogta waryaa, aniga nin Habar Awalaan ahay, anugu Muuse Bixi baan ahay, waad garanaysaa. Dhulkaygii 30kii sane aynu 33kii sane dowladda ahayn, dhulkayga qaabka aan ka dhigtay waad garanaysaa waryaa. Adiga dhulkii nimee, dhulkii Habar Jeclo waa noocee? Kama jawaabi kartid dhulkii Habar Jeclo, inkastoo idaan dhulba lahaynba, haddana kama jawaabi kartid.
Muuse Biixiyow.
Aamu, aamu. Mar labaad ba, mar saddexaad baan ku leeyahay aamu. Maxamed Kaahinow, aamu. Qorshayaal baan kuu sheegayaa, qoro oo ku dhaqaaq. Kow, Garxajis waad ogta waa laba, waa Ciidagale iyo Habar Yoonis. Ciidagale waa in aynu nidhaahnaa sanadkan waxa soo baxaya Faysal Cali Waraabe. Ciidagale intaasaa ka badan, Ciidagale isaga intaasaa ka badan. Qorshe labaadna waynu ku wadnaa. Ninkii xildhibaanka ahaa ee waxa weeye ugu saameynta badnaa Ciidagalena waynu haynaa. Waxa weeye deegaamadoodii waxa weeye waxaa loo diray wada qorshayaal baa loo diray. Laydhadh baa laydiin gelinaya tuulayaasha Ciidagale ee waxa weeye shaaha keliya ta lagu cabi jiray, laydhadh, koronto bilaasha, waxbarasho, wadooyin. Waxa waaye filaqaaqaan daawadsiinaynaa. Waad garanaysaa hadda iminka meelihii la marayo dhan waad ogeyd. Ciidagale waxa weeye labadaasaa loo kala jebinayaa, qolo Faysal Cali Waraabe daba yaacda iyo qolo xildhibaankan inoo keeno. Kow, markaa halkaa qorshe fiican ayaa waxa weye Ciidagale u yaalla. Habar Yoonis, qolada Habar Yoonis la yidhaha waa qoladalka badan, waa qolada hadda magaca Isaaq xambaarsan weeye ee waxa weeye ayadaa ku shaqaysata magaca Garxajis. Waa in iyadana kala jebin lagu sameeyaa Garxajis.
Habar Yoonis waxaynu odhanna wadadii Oodweyne ee waxa weeye ina Xaashi soo istaagay ilaa iyo 30kii sanne ee u dambeeyey, wadadii aynu kolba istaagaynay ayaynu soo istaagaynaa. Dhegeyso, waa qorshe guuna qorshahani. Wadada Oodweyne iyo Burco ayaynu soo istaagaynaa.
Muusow, haddaynu dhisnaba ka waran dee, balse ay noogu codeeyaanba.
Dhisitaana, dhisitaana, hormaad waalan tahay adiga. Danta jeegaanta laguma aamini karaba. Wadada Berbere iyo Burco isku xidhlaa soo xidhmi mayso. Markaad wadadan dhisto, Oodweyne iyo Burco isku xidhaa markaad dhisto, soo wadada soo waxa weeye wadadan de waxa Ciise Muuse dhex marta ee waxa weeye muskul abuuladkii ay ku iibiyaan waxa weeye ii sheeg sharaabka, soo magaalooyinka Ciise, wadada Ciise Muuse soo xidhmi mayso. Iyada haba soo hadal qaadi ta Hargeysiya isku xidha Oodweyne, taa waynu rogmanaynaa. Hadday taasi dhisanto waynu rogmanaynaaba. Wadadan inta aynu meeshan joogto cid dhisaysaa ma jirto. Laba wado way xanibnaanayaan oo kula sii dardaarmayaa. Laba wado way xanibnaanayaan. Wadada waxa weeye Balligubadle to Hargeysa ee reerka Arab la yidhaha dego way xanibnaanayaan.
Waddadaas mee waa muhiim in la dhisaa. Waddadaas aad bay muhiim u tahay.
Sidee loo dhisayaa wadadaa? Wadadaa sidee loo dhisi karaa? Lama dhisi karo wadadaa. Waad og tahay waryaa, codkaaga ugu badan waxaa lagaa siinaya Gabiley. Waa Jibriil Abukor baa dega. Ma Jibriil Abukor baad wada labaad ba u samayn kartaa waryaa? Ma wado kale oo waxa weeye haddii aynu wadada Balligubadle dhisno, sow wadadani waxa weeye dadka soo maraya yaraan maayo. Bal ka waran markaynu Hargeysato waxa weeye Balligubadle ay isku xidhaan Arab, sow Abiy Axmedna waxa weeye Addis Ababatu Balligubadle isku xidhi maayo? Sow wadadani ka kac noqon mayso? Wadadaas way xanibnaanaysaa. Wadadan kale ee waxa weeye Hargeysa to Oodweyne to Burco way xanibnaanaysaa waryaa, iyadana way xanibnaanaysaa. Dhagaxaasaa waxa weeye kolba lasoo yara dhigaya, waa laga soo yara noqonaya. Kolba dhagax waa lasoo yara dhigaya, waa laga soo noqonaya. Waryaa dhegeyso, dhegeyso, ha degdegin, ha degdegin. Nin Habar Jeclaabaa tahay, ha degdegin. Wadankan madaxweyne ka noqoteen, Hargeysa degmo miyaa ku yeelateen? Ha degdegin waryaa. Markaa idinkaa degmo samaysan waayey, ha degdegin. Hargeysa reeraha la aalaanaysaan, degmo idin gaara ma jirayso. Waxa weeye Arab haddaa u tagtaan dhagax bay idinku dilayaan sidii naag sinaysatay, oo waxa weeye lama dhex geli kara reerka Arab la yidhaahdo. Isxaaqna hadda waa baraarugay, Ciidagalana waxa weeye asagana looma tegi karo. Waa dadaan lalama degi karin kuwaasi.
Ka waran dee Muuse Bixo haddaanu la degno qoladan Sacad Muuse?
Sacad Muuse waxayna dhabana casalkaa kaaga dhufan. Maxaa ku waryaa, hanahu gureynin, hanahu gureyn. Dadka la dega Hargeysa, dadka la deganaada, dadka iskala deganaada. Berberana dee dadka iyadana la deganaada.
Sidaan si maahee, haddaba waanu idinka tegaynaaba dhulkana, dhulkayaga noo dhisa, annaga dhulkayaga aanu gaarka u leenay noo dhisa haddaba.
Halkee ayaan kuu dhisaayaad leedahay? Wadadii bariga Burcaad leedahay, bariga Burco Laascaanood way kuu dhisan tahay. Halkeen kuu dhisaa? Dhul aan kuu dhiso ii sheeg, aan kuu dhiso dhule, dhul aan kuu dhiso ii sheeg. Insha Allah marka aynu soo baxdo hal wadaan kugula dardaarmaya inaad dhisto, wadada Qorilugud ilaa iyo Caynaba, oo aad haddaad doonto kuwa Dhulbahanta ee waxa weeye Kurdidana aad gaadhsiiso, Hoodlana aad gaadhsiiso, madaxa u yaro geliso. Taasaan kuula sii yar dardaarmi lahaa. Halkaasi malaha hal wada ku yaro jirtaaye.
Biixow, horta qorshahaagu ma xuma, aad iyo aad buu u fiican yahay. Weliba labadaa qorshe ee hadda dambeed sheegtay aad buu u fiican yahay. Warniyow, waxa weeye arrin baan kuu sheegayaa. Horta aniga inaad igu tidhaahdo waxa weeye reerkaasaa noocaa iyo reerkaasaa dhagax kuu dilaya iyo Sacad Muuse ha la degin iyo waxa weeye reerkaa waad la dhex degi kartaan iyo inaad waxaa igu tidhaahdo, horta waa heer aan isgaadhsiiyey. Waana kuu sababaynayaa, Muuse Biixiyow.
Waxaad ogeyd waddankan kaalinta aan u soo galay anigu inaan ka mid ahaa afartii sarkaal ee Somaliland uga horbaxay, afartii sarkaal ee SNM uga horbaxay inaan ka mid ahaa. Waad ogeyd, waad ogeyd SNMta la sheegaba inaan anigu waxa weeye ninkii sameeyey ahaa, qayb lixaadna aan ka ahaa, shaahidka noolla laygu magacaabo. Waad ogtahay waryaa, adiga shaahidka nool laguma yidhaahdo, Muuse Bixi baa lagu yidhaahdaa. Mid baan kuu sheegayaa horta, nafsiga aynu gallaan ayaan ku xasuusinayaa. Waxa weeye jeegaannimadiina cidda waxa weeye ku faa'iideyna fartan kaa saaraya. Meeqaamka aan maanta Habar Jecle ka taaganahayna ayadana adna waad ogtahay, waana kuu tilmaamayaa. I dhegeyso si fiican, ii dhegeyso Muuse Bixiyow. Aniga waxa weeye khamiis weyn iyo kolba hay soo qaadan laba daaha, aniga hay soo qaadan oo ha iskaga ka dhigin wax qarxe. I dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa waddankan markii la xoreeyey, ninkii Cabdiraxmaan Axmed Cali ahaa markuu waddankan waxa weeye xoreeyey 90-kii, waad ogeyd waxa weeye cidda aynu u shaqaynaynay markii aynu ilaa 93 aynu daba yaacaynay. Innagu sida aad og tahay, anigu waxaad ogeyd inuu wasiir iga dhigay baad ogeyd. Waxaad ogeyd inaan la shaqayn waayo aawo danta jeegaannimada daraaddeed inaan ula shaqayn waayo waad ogeyd. Waxaad ogeydeen inay inoo hirgashay inaynu waxa weeye xukunkii aynu maaragtay iska inoo naco. Inagamuu baqanayn Cabdiraxmaan Axmed Cali, laakiin waddankuu turayay. Ninkii faqash waxa weeye hubka ina hub ina ninkii faqash hubka dhigista ku sameeyey ee waxa weeye ka nadiifiyey Somaliland, ee ilaa iyo waxa weeye Somaliland goboladeedoo dhan ka nadiifiyey, innaga inagamuu adkaan waayin, laakiin wuu inaga xishoonayo, waddankuu baqayay. Waxaan kuu sheegayaa mid, waan ku xasuusinayaa horta inuu nafsi weliba aniga si gaara iigu dhacay baan Muuse Biixo kuu sheegayaa. Maanta taariikhdu waa 2024-kii. Cabdiraxmaan Axmed Calina ma noola oo yacafi ma odhan karaayo. Maanta nimankuu hubka dhigista ka sameeyey ayaa deegaamadeydii gubaya 2024-ka. Horta taasi waa nafsiga inagu dhacay, weliba aniga si gaara igu dhacay. Adigu jeegaannimadii waxa weeye waxay kuu jartayna waan kuu tilmaamayaa. Waad og tahay waddada maanta Somaliland ugu caalamisan dhulka Sacad Muuse iyo dhulka Ciise Muuse martaa, Berbera Corridor. Waad og tahay halka ay marto. Aniga dhulkaygii nin Habar Jeclaa baan ahay, nin deegaan ka soo jeeda baan nahay, laba qabiil baynu kala nahay, reer Sheekh Isxaaq isku ah isgarabsaday. Hal wado xataa imaydaan dhisin, hal wado oo deegaan Habar Jeclaa laga hirgeliyey ma jirto. Waxaan ka ahayn meelaha yarare maaragtay waxa weeye dadka lagu waraabiyo aan ahayn oo deegaamadeeda iiga hirgalay ma jiro. Maanta igu tidhaahdo xaggeen kuu dhisaa, oo ay kolba ciyaa waxa weeye igu yidhaahdaan afhayeenadeennu markay xanaaqaan, Berbere marti baa ku tihiin, waxa weeye waa iyo Hargeysa marti baa ku tihiin, oo xataa ay qaarkood yidhahdaan xataa Burco marti baa ku tihiin. Waa heer aan anigu isgaadhsiinay. Waad og tahay reerka ku faa'iiday jeegaannimadii waa idinka. Taasina waa midda aan kuu sheegayo. Maanta Habar Jeclo wax alla iyo waxaan gacanaan ku hayaa ma jirto. Waxay ii naceenna waa daraadda. Habar Jeclo cidda ay ii nacday waa adiga daraadda iyo la shaqayntaada. Maanta in aan waxa weeye madaxweynaha lixaad ee Somaliland waxa weeye aan noqdo, Habar Awal dusheedaan ka samaynaya, dusha Habar Awal ayaan ka samaynaya. In aad fulisaa qorshayaasha aan kuu tilmaamo. Horta saddexdaa qorshe aad buu u fiican yahay. Waddada Oodweyne waa inaad dhagxaan soo yara dhigdhigtaan oo qolada Habar Yoonis waxa weeye bal aad Ilaahay 10% haynaga siiya hadduu doono intaa yara Oodweyne ku qayisho, Ilaahay boqolkiiba hadduu doono shanba haynooga codeeyaan. Horta waa inaa halkaa in yar Habar Yoonis iga soo dhufataa. Waxa weeye ciidagalahana bal ii sheegayso, bal xisbigan u cidna waa inaad lacagta u badisaan, waa inaad Kulmiye, waa inaad tidhaahdaan doorkan waa UCID, doorkan waa UCID. Waa inaad Faysal Cali Waraabe iyo waxa weeye aad u shidaan. Ciidagalaha inta waaweyn waa in lala shiraa, waa in la yidhaahdo doorkani waa doorkii Faysal Cali Waraabe.
Qoladan Samaroontana bal war iga sii, qoladan Samaroonta bal war adiga iga yaqaana, oo dee anigu waxaan nin geelaya baan ahaa, oo dee idinkaa waxa weeye saca wada dhaqdee, bal war iga sii Muuse Biixiyow. Waayahay, Arabka de horta waddada Balligubadle maynu soo istaagnaa mise iska daynaa talow? Muusow madaxweyne, mid Garxajisa halkan soo socday, maxaynu ku nidhahnaa? War ninkii Garxajis Laandheere, waddadii Oodweyne way dhisantay. In badan baa lahaydan jeegaan waxba kuma qabno. Haddaanu waddadii Oodweyne tuburca ku dhisnay, maxaad kala daga doonaysaa? War Muuse madaxweyne, dee waddadii Oodweyne maanta waad dhisaysee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Somaliland way tagtay, way tagtay. Mar haddii waddadii Oodweyne, Burco to Oodweyne, Oodweyne to Hargeysa, bismillaahi raxmaani raxiim, sanadkan codka Habar Yoonis waxaan Kulmiye ahayn ma laha. Iminkaan waxa weeye ka howlgelaynaa deegaamadaas oo dhan. Waxa weeye codka Habar Yoonis sanadkan waa Kulmiye. Mar haddii waddadii Oodweyneba lasoo hadal qaaday, Habar Yoonis waa Kulmiye. Ee madaxweyne, waan kuu hayaa, shaqo fiican baad qabatay. Mar had annagana dee waxaadna ogeyd imika kuwii Garxajiska ahaa gebigooduba dee nooc kale noqdeen oo Dhulbahantii bay lamid noqdeenba. Horgal annagiiba horgallo noo bixiyeenba. Walle madaxweyne, Ilaahay ha ku sharfee, waad naga soo furfurtay. Mar alliyo markii saaka ilaa 40 gaari oo nooca Oodweyne ugu sii socda oo waddada Oodweyne taagan marka la arkay, way naxeen qoladii xisbiga Wadani iyo qolooyinkii maaragtay oran jiray danta Garxajis baanu ka shaqaynaa, way naxeenba. War Muuse Bixi, waadna asturtay, Ilaahay ha ku sharfay, waadna asturtay. In badan baana lahaa waana camleeyayaale, waadna asturtay madaxweyne, aad baad noo asturtay walaa. Ilaahay ha ku sharfay, waadna asturtay. Waa mid Araba halkaa soo socdee, talo maxaynu ku nidhahnaa isagana? War Muuse, horta waxaan ku weydiiyey, haddaanu anagu Arab Sheekh Isxaaq nahay, imika niman 94na waxa weeye Garxajis waanu idinla laynay kowdhe, Siiraanyana waa noo codaynoo, Daahir Yaale waa nagi uga helinay, de Muuse Bixow adigana waa nagii koo codaynay. Iminka waxaanaad nala damacsan tahay, ile waad ogtoo laba qabiil baynu kala nahay, adna Awal baa tahay, adna Arab baan ahee, maxay tahay Muuse Biixiyo wax jeegaanay waxaana naga damacsantihiin haddaanu Arab nahay? Bal noo sheega. Waddadii Balligubadle noomaydaan dhisin, xaafadayadii waad aragtaan. Waxa weeye kolba waxa weeye koob yar baa odhanaysaan waanu ku qabanaynaayo, ciyaalkaygii baa la iririyaneysaan. Waxaana naga damacsantihiin maxay tahay adeero? Ninkii Arab, ma og tahay inay Adna Aadan ictiraafkii soo qaaday? Ma og tahay inay isku martay Ingiriiska, Iswiidhan, Jarmalka, Faransiiska, Netherland wa ilaa Maraykan, wadamadii Carabtaha oo dhan kasta, Aasiya iyo Ameerika iyo Yurubba way soo dhammaysay? Ictiraafkii waa layna ictiraafay. Adna Aadan ayaa 4 saacadood adduunkao dhan isaga gooshtay oo martay. War ka tibo miyo, ka tibo ictiraafkiiba idinkaa keene, ka tibo. Meesha magac iyo muuq midna kuma haynee, ictiraafkiiba Arab Sheekh Isxaaq baa keene. Weligay waanu ogeyn anagu haddaanu Arab nahay inaanu ictiraafka Somaliland keenayno, waanu ogeyn. Ma ilaaho waa kuu gallada. Mar haddii aanu birjeexna gallay, laa ilaaha illallah Maxamedow rasuulullah, haddii aanu u badnayn ciidankii waxa weeye galay Hargeysa, mar haddii aanu ictiraafkii Somalilandna keennay, maasha Allah, maasha Allah, ilaaho waa kuu mahadda, ilaaho waa kuu mahadda. Intaasaa anaga guul noogu filan, wax kale anagu uma baahnin. Habar Xabuusho taah nagama daynayso niyow. Habar horta ninkan Maxamed Kaahintiro waa noociniyow. Sheeko kaluu keenay: Hargeysa halkeenu ka degnaa, Berbere halkeenu ka degnaa, waddanoo dhis. Waxaanu keenay waa maxay? Shaqo kaluu bilaabee oo Arab baaba noogu daranoo wuxuu ku leeyahay, waryee Arab, Arab dahan dhagax, wuxuu ku leeyahay jeegaanta waxba kuma qabno. Wallaahi bilaahi kuwani way soo kacayaan niyow. Talo maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Waad ogtiin oo imika bilaayo Ilaahay, bilaayo Garxajisuu Ilaahay daba dhigay ilaa iyo 60kii, saasay noo daba socdaan. Marka Soomaaliya la taga baarlamaanka isku qaadayaan oo waxa weeye Ibraahim Xaaji Cigaal waa kii ra'iisul wasaare dhaafiyey. Waxa weeye markay Berbere way gelayaan, annagaa labay odhanayaan. Wax alle iyo waxaan ku sameeyo garan maayo. Horta kuwan Arabku Talow mays ogyihiin inay yihiin qudaar noo shaqaysa? In qolada Habar Jeclada talow Arabku ma buuxin karaa booskooda? Waxaan u malaynayaa inaanu booskooda buuxin karin. Habar Jecladu waa bilaayo badanoo Sanaag, Sool, Tog Dheer, bala idinku dhacday, bala idinku dhacday. Haddii baraarugaan, laa ilaaha illa Maxamed, Ilaahay waa bilaayo Ilaahay quwadooda ka qariyay weeye. Laakiin iminka inay baraarugeen bay u eg tahay, inay baraarugeen ayay u egtahay. Niyo malaa iminka in Garxajisa lala heshiiyaa fiicanba bilaayadan baas. Laakiin maxaanu Garxajisna la heshiinaa iminka? 100 sano kahor Ingiriiskii ha odhan, Siyaad Barre ha odhan, waxaana Garxajisku waa dad caadiya maaha, dad nasaba maaha Garxajisku, dad masiibaa weeye. Ilaahay inuu nagu dhex beero may ahayn, inuu Ilaahay waxa weye reer kale noogu bedelaabay ahayd. Waa nimankii koowaad ee Siyaad Barre is yidhi afgambiya. Bilaayada istiri siya afgambiya waxa weeye Siyaad Barre ayaa waxa weeye gebigayba eelay bay naga dhigayaan wallahi hadday waddanka xukumaan. Habar Jeclana nagu baraarugtay, Garxajisna waa kanoo hadda wuu soo kacay, soo qarqar leeyahay. Arab waa kan hadhadlaya. Wax alle iyo waxaan samayno garan maayo. Talo horta maxaan haddaanu Habar Awalnay, maxaa 30kii sano noo qabsoomay? Waddadaas maasha Allah, daamaha iyaga Hargeysa maasha Allah, waxa weeye magaaladii Sheekh iyo waaye waddadaas Berbera maasha Allah. Walada Habar Yoonis xataa laguma kalsoonaan karo, dad caadiya maaha dadkan la yidhaha Garxajisku, dad caadiya ma aha. Gebigeeda waddankan laba mid uunbay ka dhigayaan: in la ictiraafo iyo inay Soomaaliya ku daraan. Hadday iminka Soomaaliya ku daraan, xataa iminka Maxamed Kaahinkan lehe Habar Jeclo maxay Soomaaliya ka noqonayaan? Wallaahi waxay noqonayaan Surreh oo kale iyo Gaaljecesh oo kale iyo Bagadig oo kale iyo kuwaasoo kale noqonayaan. Wallaahi Habar Awala dee Habar Awala waxay ka noqonaysaa Biyamaal, halka Biyamaal oo kale noqonayaan xataa meel meel. Laa ilaha illa Maxamedu rasuulullah. Wallaahi billahi mustaqbalkii Habar Awal, mustaqbalkii Habar Jeclo waa soo gaabtay. In wax la sameeya qasab weeye. Talow rajo intee leeg too Habar Yoonistan Balli Gubadle talow ma igu fahmi talow Ood Weyne haddaan dhagaxaa dhigo qoladan Badhul Bahanto talow xoogay may codaynaysaa? Hadda Isxaaqina waa kacay. Marka hore Isxaaq Cabdalle Isxaaq baa nagala joogay, kuwiina waxa weeye hadda waa nagu kaceen. Talow iyaga xagga Xildhibaan Qodax iyo Faysal Cali Waraabe talow kuwa Ciidagalaha. Laa ilaaha illa Maxamedu rasuulullah. Yuu meeshan ma iska haystaaba meeshan 50 kuna Jibriil Abukore intaan qorto askara talow gebigooda ma gumaadaniyo inaan gumaado mooye, wallahi inaan shaqo kala lahayniyo, inaan meeshan Jibriil Abukore doonto mooye, wallaahi bilaahi inaanan in dee maxaa lagu yaa maba helayo. Maxamed Kaahine Garxajis baa kusoo socdaa, Garxajisna ama Soomaaliya ku celinaya waddankan haddii la ictiraafana. Iminka sida ay u leeyihiin iyagoo mucaaradab kula buuri korayaan ay awoodda u yeesheen, soo ku odhan maayo waa markii Muuse Ismaaciil iyo waa markii Muuse Cabdalle iyo waa markii Ugaadh Cumar iyo waa markii Bahdaylo iyo waa markii Yoonisoo ku odhan maayaan. Xaggeenu kasoo noqonaynaa? Meel alle iyo meel aanu kasoo noqonno heli mayno. Sida oo kale Arabkani hadduu Garxajis is arkaan oo isfahmaan, dib loo qaban maayo, dabadooda la arki maayo. Kuwan Habar Jeclaaba la qaato dee maaragtay Habar Yoonistaa bari isyar eryadaani, kuwan Arab laydhaa is arki dib isku arki mayno. Samaroona, qoladan Samaroonta niyo, qoladan Samaroonta kuwan Jibriil Abukor laydhaa baa nagu diray. Ma Samaroon arkaysa Garxajis baa ayaa Habar Awalo codaynaysa? Wallaahi inaan haddii la idhaa qiyaamihiina dhacayaanay codeynin. Imika bal eeg, golihii wakiilada ayay Garxajiskii u wada ayay garab siinayaan. Colaad fog bay noo qabaan, colaad fog bay nimankaas Habar Awal qabaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wax alla iyo waxaanu samayno meeshan inaan xoog ku haysto waddo dhaanta wallaahi garan maayo.